Kuwani waa 10-ka ciyaartooy ugu mushaharka badan kubadda cagta ee u dhashay waddanka Ingiriiska. Haddaba warbixinteena ayaan ku soo qaadan doonaa, waxaana idila socodsiin doonaa anigoo Abukar Galiixa. Waxaa kaalinta koowaad ku jira ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, Harry Kane. Waxa uu toddobaadkii qaataa 414,000 oo gini. Waxaa kaalinta labaad ku jira ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waxa uu toddobaadkii qaataa 345,000 oo gini. Waxaa kaalinta saddexaad ku jira ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Raheem Sterling. Waxa uu toddobaadkii qaataa 325,000 oo gini. Waxaa kaalinta afaraad ku jira ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Marcus Rashford. Waxa uu toddobaadkii qaataa 300,000 oo gini. Waxaa kaalinta shanaad ku jira ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Jack Grealish. Waxa uu toddobaadkii qaataa 300,000 oo gini. Waxaa kaalinta lixaad ku jira ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Mason Mount. Waxa uu toddobaadkii qaataa 250,000 oo gini. Waxaa kaalinta toddobaad ku jira ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Manchester City, John Stones. Waxa uu toddobaadkii qaataa 250,000 oo gini. Waxaa kaalinta sideedaad ku jira ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Reece James. Waxa uu toddobaadkii qaataa 250,000 oo gini. Waxaa kaalinta sagaalaad ku jira ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Declan Rice. Waxa uu toddobaadkii qaataa 240,000 oo gini. Waxaa kaalinta tobnaad ku jira ciyaartooyga kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Phil Foden. Waxa uu toddobaadkii qaataa 225,000 oo gini.